Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marsiino war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Waana akhriya anugaa Maxamed Siciida Saxaaf. Qodobada warkaanu kuga haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay ciidamada wadamada Ruushka iyo Siiriya inay si ula kac ah ay gantaallo ula beegsadaan isbitaalada iyo iskuullada ku yaala gobolada waqooyi galbeed ee gudaha waddanka Siiriya. Taliyaasha ciidamada Ruushka iyo Siiriya ayaa iska fogeeyey eedeymaha ka dhanka. Waddanka Jabuuti ayaa lagu qabtay xaflad lagu daahfurayay barnaamijka horumarinta nadaafadda guud ee caasimadda Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa safar shaqo ku gaaray goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna kulamo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka. Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay mid ka mid a iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Wararka caalamkana waxaynu idinkugu haynaa warbixin ay soo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dowladda Sacuudigu ay ka dambayso dilka wariye Jamaal oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ku taala dalka Turkiga. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in baaritaan lagu sameeyo madaxda ugu sarreysa boqortooyada waddanka Sacuudiga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu kuga haynaa warkeena haddii ee biidmo. Daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ku eedeeyey ciidamada wadamada Ruushka iyo dowladda waddanka Syria inay si ula kaca ay weeraro iyo gantaallo ula beegsadaan qaybo kala gedisan oo ku yaala gobolada waqooyi galbeed ee gudaha waddanka Syria. Gaar ahaan bay leedahay warbixintaas goobaha ay ka mid yihiin iskuullada iyo weliba isbitaalada. Balse taliyaasha ciidamada Ruushka iyo kuwa Syria ayaa iska fogeeya eedeymaha ka dhanka, waxa ayna sheegeen inay tahay been arrintaasi. Waxayna saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala gudaha waddanka Syria ay sheegeen inay dhowaan sii kordhayaan weerarada cirka ee lala beegsanayo deegaanada ay ka talinayaan kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Bashaar al Asad. Waxayna hay-adaha Qaramada Midoobey ay sidoo kale sheegeen in tiro dad gaaraysa 330,000 oo qof inay barakaceen oo ay ka barakaceen guryahoodii iyo deegaanadii ay ku noolaayeen, halka ay dhinteen tiro gaaraysa 230 qof oo shacab ah tan iyo dhammaadkii bishii Abriil ee isla sanadkan 2019-ka, oo warbixinta lagu sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay sii badanayeen weerarada ka dhanka goobaha ay weli ku sugan yihiin kooxaha mucaaradka ee ka dhanka dowladda waddanka Syria, khaasatan gobolada dhanka waqooyi galbeed ee gudaha waddanka Syria. Balse taliyaasha ciidamada Ruushka iyo kuwa dowladda waddanka Syria ayaa iyaguna sheegay in eedeymaha ka dhanka ah inay yihiin kuwo ku salaysan been abuur. Waxayna taliyaasha ciidamadu ay sheegeen inaysan marnaba weerarin isbitaalada iyo iskuullada ku yaala gudaha waddankaas oo aysan marnaba u socon. Si kastaba ahaatee, qaar ka mida dadweynaha ku nool gobolka Idlib oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay ku nool yihiin nolol adag, waxayna warbaahinta u sheegeen inay ku nool yihiin xaalad u dhaxaysa bay yidhahdeen nolol iyo geeri. Shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala goobaha ay ka socdaan dagaaladu ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay inaysan haysan daawooyin ku fulan, daawooyinkaas oo loogu talagalay bay yidhahdeen dadka ku dhaawacma weerarada iyo gantaalaha kala gedisan ee ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya, iyo weliba bay yidhahdeen daawooyin aan ku fulnayn dadka bukaanjiifka ee ku sugan gudaha isbitaalada ku yaala gobolada waqooyi galbeed ee waddanka Syria. Si kastaba ahaatee, hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka codsadeen labada dhinac, waa mas-uuliyiinta dowladda waddanka Syria iyo weliba kuwa Ruushku, inay u naxariistaan dadka ku sugan goobaha iskuulaadka iyo weliba isbitaalada oo aan waxba galabsan islamarkaana aan ku lug lahayn baa lagu sheegay warbixintaas dagaalada sokeeye ee ka jira gudaha waddankaas. Afyeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda waddanka Syria ayaa waxa uu ku tilmaamay warbixintaas inay qoreen dad uu ku tilmaamay dad riyoonaya, waxayna uu sheegay in warbixinadaas ay yihiin kuwo aan ku salaysnayn runta iyo xaqiiqda dhabta ee gobolada waqooyi galbeed ee dalka Syria. Afayeenka ayaa waxa uu ku tilmaamay qolooyinka u shaqeeya buu yidhi hay-adaha Qaramada Midoobay ee qoraalada iyo warbixinada kala gedisan qora inay yihiin qolooyin warbixinada diyaariya iyaga oo ku sugan wadamo kaleoo dunida ah, qaarkoodna aanba imaan buu yidhi gudaha waddanka Syria. Warbixinadooduna intooda badan ay ku salaysan yihiin buu yidhi afhayeenku kuwa mala awaalah amase ay dhegta ka maqleen oo keliya.
Mararka qaarkood waxaa dhacda, buu yidhi afhayeenku, in warbixinada ay hay'adaha Qaramada Midoobay ka qoraan gudaha waddanka Syria dadka qore aysan imaanin gudaha waddanka Syria, amase ay dhibaatada ama dagaalka qaarkood ay ka arkeen telefishinada caalamka. Taasina wuxuu ku tilmaamay afhayeen ku hadla wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Syria inay taha, buu yidhi, warbixinno ku salaysan riyo. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda waddanka Syria, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Waayahay daawadaal, war imika naga soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho uu sheegay in ay hayaan liis uu ku tilmaamay shakhsiyaad in ay khatar ku yihiin amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta magaalada Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigaya, isla markaana ay la tiigsan doonaan sharciga. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa iminka Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta shaaciyey in ay hayaan magacyada shakhsiyaad gaar oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasoo uu ku tilmaamay in hubka ay guryaha ku haystaan islamarkaana dadka ay ku dhibaataynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shakhsiyaadka hubka haysta ee maamulka gobolka Banaadir magacyadooda loo soo gudbiyey ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in ay soo gudbiyeen magacyadaasi laamaha amniga gobolka Banaadir, taasoo uu sheegay in ay sahasho in la helo xogta dadkaasi.
Shirarkaas amniga aan galna waxaa ka soo baxay degmooyin qaarkood inay jiraan dad shakhsiyaad ah si maleeshiyaad ah u dhaqma oo dhib ku haya bulshadii, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Dharkinley iyo Kaaraan. Ayagana shakhsiyaadkii ayaga waa naloo soo gudbiyey. Waxaan u gudbin doonaa xeer ilaalinta si tallaabo tallaabo ugu adag looga qaado. Bulshada waxaan rabnaa inaysan ka cabsan, ka xishoon cid mooryaana maleeshiya ah ee dhib ku haya degmada iyo xaafadda in aan meel uga soo wada jeesan. Waa dhammaatay waqtigii magaaladan dad muxuu qori wata ay maamulayeen. Waxaa jira maanta nidaam dimuqraadiyad iyo dowlad oo dowladdii shacabka ah. Waxaan rabnaa shacabka inuu kaalin ka qaato sugidda amniga. Annagana waxaan ugu ballana ciddii shacabkaas dhibaysa inaan meel uga soo wada jeesano.
Gudoomiye Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa hadalkan ka jeeriyey shirka tubta gobolka Banaadir oo maanta lagu qabtay xarunta maamulka gobolka, waxaana guddoomiyaha uu ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee maanta ay shirkaasi kaga wada hadleen.
Waxaan si gaara maanta uga hadalnay munaasabadaha maalmaha xorriyadda oo nagu soo socdo, oo aan guddi u saaray, guddigaas warbixin ka dhiibay sida ay marayso u diyaargarowga. Sidoo kale guddi heer qaran oo wasiiro isagana jiro oo aan ka qayb galno, iyagana warbixin aan ka siinay howlwadeennada, isla markaana aan soo saarno wareegto ah in guryaha laamiyada ku yaalla in la ranjiyeeyo, in calamo la suro. Waxaana lagu warbixiyey degmooyin qaarkood inay howlahaas bilaabeen. Waxaa kaloo socda olole wacyigelina oo baabuur mikrofano ku xiran oo degmooyinka iyagana lagu wacyigelinayo bulshada maalmahaas xorriyadda iyo muhiimadda ay noo leeyihiin. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkii hore munaasabado ka muhiimsan, ka qiimo badan in la qabto. Waxaan rabnaa bulshadeenna muwaadinimadooda iyo wadanimadooda iyo xornimada dhiiggii lagu bixiyey iyo macaanteeda iyo sidii loo hanan lahaa loona sii dardargelin lahaa, iyagana aadaan uga hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay qorshaha sugidda amniga caasimadda oo habeen walba shirarka amniga aan galno, iyo barnaamijka isla xisaabtanka arrimaha amniga, guddiga kormeerka iyo qiimeynta aan u dirnay, iyo sida aan u daadejinay arrimaha amniga oo mar walba degmo ugu qabanayno. Arrimahaasoo dhan ayaan ka hadalnay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Dalka Jabuuti ayaa lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray ilaalinta guud ee nadaafadda caasimadda waddanka Jabuuti. Barnaamijka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti. Warbixinta ku saabsan waxaa Jabuuti inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ka qayb galay munaasabad ay qabatay dowladda hoose, taasi oo lagu soo bandhigayay hab magaalada lagu horumarinayo nadaafadda magaalada waddanka Jabuuti. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno wasiiro ah oo ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti Muumin Xasan Sheekh, duqa magaalada Jabuuti iyo madaxa maamulka OVD oo ah wakaaladda qaabilsan nadaafadda magaalada Jabuuti, safiirka Midowda Yurub, saraakiil iyo marti sharaf. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay mashruuc cusub oo lagu horumarinayo bilicda magaalada Jabuuti, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida mas'uuliyiintii ka qayb galay oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, waxayna dhammaantood bogaadiyeen mashruucan.
Dadka Gidaafadda ka shaqeeya, gaar ahaan dumarka dariiqyada duuga, gaar ahaan shofeerada waariiga, gaar ahaan dadka gidaafadda gacanta kula jira, waxay jecel yihiin ay naga codsanayaan inaad gidaafadda amba qashinka meeshii loogu talagalay uu dadku dhigo. Hadduu qofku meeshii loogu talagalay qashinka dhigi waayo, qashinka dee kama adkaan karayno, kama xoroobi karayno. Waxa weeyaan haddaad qureexdii bac ku ridiin oo markuu baabuurku sii socdaan dariiqa iska dhigtiin, haddaad qadadii dariiqa dhigtiin, haddaad cashadii dariiqa dhigtiin, tood bac yar kusoo ridiin, dee laga bixi maayo. Waxaan u baahannahay inaan dhammaanteen gacmaha isqabsanno. Sheekhu uu noo sheegay inay diiniyan tahay in nadaafadda laga wada shaqeeyo. Nadaafadda waxaa ku xidhan caafimaadka, wax badan baa ku xidhan nadaafadda. Marka waxaan anigu baaqayga ugu weyn ugu muhiimsan waxaan u dirayaa dadka isticmaala gidaafadda, dadka gidaafadda soo daadiya oon ka leeyahay waddanku waa waddankeennii, darayada aan ka dhabanno, nadaafaddiisa aan ilaalinno. Waa naburka labaad aan leenahay waa biyaha. Biyaha waxaa loogu talagalay xaafad walba markay aqalkayga maydho, aqalkayga horteeda waxay ka qodatay bilaacad wax leedhaha, hog yar ay ka qotay, biyo dhan kusoo qulqulaan. Biyaha halkay kaniifka ku weecin lahayd dikadii laamigii bay rushaysaa, laamiga iyo laysi biyuhuna isma qaadi karayaan, laamigii googo'ayaa. Dadka in badan baan dhex marnay, waxaan ka nidhi war dikadan xumood ma haysee biyaha ka daaya, si waxay dikadii xumodoonayso bay biyadii dumarkii la soo ordayaan. Marka waa in loo waa ku daala iminka, laakiin waxaan bilaabaynaa in la taqsiiro. Marka la taqsiiro, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waa miskiin, waa agoon, waxba ma haysato, ha joojiyaan iyagu, haddii kale kaniifka waa ku shuban gudbiya. Shicibka intaa waa iskula kharibanaa, insha Allahna waan ku guulaysanaynaa dagaalka.
Mas-uuliyiinta ayaa booqday goob loogu talagalay in qashinka magaalada lagu soo ururiyo la isugu keeno si halkaasi looga sii qaado. Barnaamijkan lagu hormarinayo nadaafadda waddanka Jabuuti ayaa ka qayb qaadanaya bilicda magaalada Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer shaqo ku gaaray goobo kala gedisan oo ku yaala gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Waxuuna safar uu la yeeshay iyo kulamo kala gedisan uu la yeeshay qaybaha kala gedisan oo bulshada, uu sheegay inay muhiim tahay inay ka go'an tahay horumarinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray waryaheena Xuseen Caataye.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shira Sayle oo maalmihii u dambeysay safar shaqo ku joogay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, kaasi oo lagaga hadlayay dardargelinta howlaha horumarineed ee ka socda degmada Boorama. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa waxay booqdeen garoonka diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Boorama, kaasi oo maalmihii u dambeeyay halkaasi uu ka socday dhisme. Ugu horreyn waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigan ballaaran oo hogaaminaya uga warbixiyay halka uu maraya dhismo maamulka madaarka ee magaalada Boorama, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Iminkana wixii aan kale qabanayno diyaar baan nagu nahay. Meesha waan ku soo dhimannay, istaanbi baanu ahayn habeenay maalinba, waan ka hadlaynay, cadowga waan ka ridaynay. Haddaad nagu soo booqateen oo wax noo qabanaysaan, alxamdulilah rabbil caalamiin maalne.
Waxa weeye inta kalena waxaynu rabnaa maalmaha soo socda inaynu ku wareejino kaabadihii iyo siligiiba si uu safetygu u noqdo mid wanaagsan oo ay diyaaraddu u soo fadhiisan karto iyadoo nabadgelya.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, maayirka magaalada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxaanay digniino kala duwan u direen dadka ka agdhow xayndaabka madaarka magaalada Boorama, kuwaasi oo ugu baaqeen inay ka durkaan madaarka.
Hadalku intaas horuu ku dhan yahay, annaga gobol ahaan waanu iska warhaynaa. Waxaa nasiib wanaaga madaxweyne ku-xigeenkii mar hadduu maanta taagan yahay, ragga qaar baa dacwaa jirtay la imanayso ahayd naqshadii wax laga bedelay, madaxweynuhuna ahaa raggii naqshadda wax ka hayey. Madaxweyne ku-xigeenku maanta isagoo jooga, hadalku wuxuu ku dhan yahay wax airportku leeyahayna la qaadan maayo, wax beeraa dheeraada oo airport ka qaadanayaan.
Duwaha ama mas-uuliyiintan airportku waxay nooga soo warbixiyeen beeruhu dhammaantood inaanay caqabad ku ahayn airportkan, laakiin in kooban Ay tahay hadduu la hidhaa taana innagoo ishor fadhina oo si very positive uga fikirayna inaannu airportka message khaldanina inuu baxo ma aha, iyadoonu khilaaf jirin, iyadoo airportku shaqaynayo, inay beeralaydu bixiyaan information khaldan oo aanan meesha oolin oo airportka iyo horumarkiisa damage garaynaya. Annagu waanu ka soo horjeednaa, mana ogin airportku shaqaynaya sidaa mas-uuliyiinta ay sheegeen. Wixii ku soo kordhaa ee xuduudka loogu talagalay ka hor yimaadana waxaan amar ku qabnaa inaan xoog ku fulino ilaa ciidanka bileysku taasoo amar ku qaba. Maanta madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa halkaa jooga, go'aanka halkaa uu ka rido ayuunbaana soconaya oo lagu hirgelinayaa hanaanka u socda iminka horumarka airportku.
Intii maanta horta inoo ahaa ee walba xukuumadda iyo dowlad hoose iyo dowladda xu diiwaan gashanayd, intiinaan calaamadayno oo berri shaqadaasi bilaabanto, annagoo gobolka joogna, madaxdii haddaan nahay qaranka ka socotay, annagoo joogna, in berri halkaa la bilaabo weeyaan. Berrito ayaa la bilaabayaa, calaamadii baa la bilaabaya, cagaftaa la marinaya, lagu calaamadaynayaa. Ciddii markaa hadal ka qabta ee wax ka hor timaadana waxa weeyaan taasi uma fadhin runtii in maanta laga hor yimaado xaydaankii u lahaa garoonku, in cidi ka hor timaado uma fadhino. Waana loo wada joogi dee ciddii maaragtay xaydaankii garoonka iyo xadkiisii cidda ka hor imanaysa, madax iyo mijaba inagoo joogna waanu wada joogaynaa. Laakiin se amarka maanta waxay qabaan dowladda dhexe ee halkan ka mas-uulka ah, isuduwayaasha iyo maamulka garoonka leh iyo maaragtay dowladda hoose, waxay beri ku amran yihiin inay beri shaqadii bilaabaan.
Xuseen Cataye Jaamac, Xuseen Gaafne, telefishinka caalamka Universal TV, Boorama.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Magaalada Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlaya barnaamijka horumarinta iyo daryeelka xanaanada xoolaha ee wadanka Soomaaliya, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda wadanka Soomaaliya, oo ay sidoo kalena shirkaas goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta qaar ka mid ah maamul dowlad goboleedyada ee ka jira gudaha wadanka. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Shirkan horumarinta xoolaha Soomaaliya oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya waxaa muddadii uu soconayay ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada iyo qaar ka mida marti shirkan lagu martiqaaday. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlayay muddadii uu soconayay waxaa ka mid ahaa horumarinta xoolaha Soomaaliya, iyadoona dhammaan xubnaha ka qayb galay kulankan ay muhiimad gaara ku tilmaameen qabashada kulankan. Wasiirada xanaanada xoolaha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa u waramay TV-ga Universal, waxa ayna uga sheekeeyeen muhiimadda uu shirkan u leeyahay inay kaga qayb galaan magaalada Muqdisho.
Waxaan isku afgarannay oo la soo bandhigay istaraatiijiyaddii lagu shaqaynayey ee lagu hormarinayay xoolaha dalka, isla markaana looga shaqaynayey in la maalgeliyo xoolaha, in la geliyo caymis, in la geliyo, in loo helo xooluhu waxay u baahan yihiin sida daaqa iyo biyaha iyo waxyaabaha la xiriira, iyo sidoo kale daweynta iyo dadka oo loo sameeyo xirfado. Istaraatiijiyad intaas qeexaysa ayaa halkan looga hadlay, looga dooday. Maamul goboleed kastana waxaa ka yimid khubaro kala duwan oo aqoon kala duwan u leh arrimaha la xiriira xoolaha.
Waxaa la isku afgartay qodobo fara badan oo ay ka mid yihiin in laga wada shaqeeyo sidii loo horumari lahaa xoolaha Soomaaliya, looguna hortegi lahaa xilliyada abaaraha soo noqda Soomaaliya, si xoolaha loogu helo daaqsimo fiican, waraab fiican loogu helo ayaan isku afgarnay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa gabagabadii kulanka soo xiray, waxa uuna ka warbixiyey qodobadii kulanka laga soo saaray.
Qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa: 1, aragtida fog ee istaraatiijiyada ay daboolayso mustaqbalka iyo soo nooleynta sektarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 2, nafaqada iyo wax soo saarka xoolaha. 3, uhelista xoolaha daaqsin iyo biyo nadiif ah iyo calaf ay cunaan. 4, caafimaadka xoolaha iyo xakamaynta cudurrada halista ah ee xoolaha ku dhaca. 5, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa suuqyada jira, kuwo kaloo cusubna loo abuuri lahaa. 6, wax soo saarka xoolaha iyo ka faa'iidaysigooda. 7, daraasad loo samaynayo caymiska xoolaha Soomaaliyeed.
Si looga badbaado wakhtiyada abaaraha ay dhacaan sidii loogu badbaadin lahaa. Mudanayaal iyo marwooye, laga bilaabo maanta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Khayre iyo dowladdan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan u howlgeli doonaa gaar ahaan wasaarad ahaan sidii macluumaadkii la aruuriyey saddexdan maalmood loogu dari lahaa istaraatiijiyada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen nidaam cusub oo loo isticmaali doono diiwaangelinta doorashooyinka golaha deegaanka iyo weliba kuwa golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigeen nidaam cusub oo lagu geli doono diiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada ee la filayo in dabayaaqada sannadan ay ka qabsoonto Somaliland. Waxaana warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdilqaadir Iimaan Warsame iyo weliba afhayeenka guddiga komishanka Komishaner Siciid Cali Muuse.
Ogeedeenoo markii waddankan laga qabanayay maxaa diiwaangelinta hab casri ah oo bu'da indhaha ah ayaa lagu qabtay. Tii baanu sii casriyeennay maanta. Markaas waxaanu ku soo bandhignay tayayn lagu sameeyey hanaankii qalabkii bu'da isha lagu sameeyey iyo siyaabo ka sahlan sidii hore sidee loogu geli karaa diiwaangelin. Arrintaas ayaanu maanta usoo bandhignay. Waxaanu siinay shirkado fara badan oo caalami ah ayaanu markaa hawshaasi aanu tixgelinay. Shirkadihii waxay noo soo direen khubaro caalamiya iyaguna oo nagala shaqeeyey.
Horta annagu dee waxaanu dhex u nahay commission baanu nahay, institution dhisan baanu nahay, institution u qaabilsan doorashadan iyo diiwaangelinta qaranka baanu nahay. Saddexda xisbina dhex baanu nahay. Annaga waxaa naga go-an farsamadii iyo aqoontii iyo qalabkii iyo waxqabadkiiba inaan u diyaarino. Waanaan u diyaarinay, waananu la xidhiidhnay saddexda xisbiba. Saddexda xisbi markaa dee iyagaa ikhtiyaarka leh, iyaga weeye dadka wax loo qabanaya, iyaga weeye dadka ku gelaya doorashada. Qalabkan aanu casriyeynay iyagay ahayd inay yimaadaan, su-aale naga weydiiyaan, fahmaan waxay doorashada ku geli doonaan.
Geesta kalena kulan wada jiro ay maanta wada qaateen guddiga komishanka doorashooyinka iyo weliba madaxda labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye ayaa waxa uu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Wuxuu soo maray tadawuraad badan buu soo maray. Mar waxaa jirtay aan wax computerized ahayn oo kaadh la qaadan jiray. Mar waxaa jirtay aanu nidhaahda suulka lagu sameeyo. Markii u dambeey waxaan tegnaa iris ID, waxa la indhaha facialka. Kiiba haddana la dersay xaguu ka iman kartaa daldalool. Kiiba baa company la keenay South Africana, lacagta waxa bixiyey magaalada Ingiriiska. Tii bay soo bandhigeen si aan wax allaalay wax magaalanaysaa tuugii aan uga dhicin. Leanna waxaynu inagu
Oo maxaanku dhahda ayay lasoo diyaariyey ayay maanta soo bandhigeen. Bandhiga haddii aad u wanaagsan buu ahaa. Annagu labada xusbi haddii aanu nahay waanu la waafaqnay barnaamijka, waxaana dadweynaha Somaliland ugu baahinaynaa oo aan u gudbinaynaa in ay isu diyaariyaan barnaamijka diiwaangelinta. Shicibweynaha reer Somaliland iyo qofka muwaadinka ahee keligii ah, barnaamijkan diiwaangelintu haddii uu galo waxay u suuro gelinaysaa in uu isagu doorto ciddii uu doonayey inay ka matasho meelaha go'aanka qarannimada laga gaadho, maxaanku dhahdaayey, leadershipka ama hoggaanka guud ee dalka, oo ba uu yeesho xubin baarlamaanoo matasha oo uu yeesho xubin golo degaan oo maxaanku dhahdaayey matasha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka baratay mid ka mid ah iskuullada waxbarashada ee ku yaalla gobolka Banaadir, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen xafladda qalinjabinta macalimiin, waalidiin, arday iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray oo warbixintaas inoo soo koobaya waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Arday dhammaysatay sana dugsiyeedka 2018 2019, islamarkaana ka qalin jibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfajri ayaa xafladdii qalin bedelashadooda waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladdii ardaydaasi loogu soo xirayay sana dugsiyeedka 2018 2019 waxaa ka qayb galay maamulka sare ee iskuulka Alfajri, mas-uuliyiinta mu'asasada Zamzam, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda ka baxday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfajri ayaa soo bandhigay farshaxano gacanta oo ay ka sameeyeen dhismayaal guryo iyo aqoontii ay barteen, islamarkaana ay ka aflaxeen dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfajri. Macalimiinta, waalidiinta iyo marti sharafta ka qayb gashay xafladda ay ku qalin bedelanayeen ardaydaasi dhammaysatay sana dugsiyeedka 2018 2019 ee iskuulka Alfajri ayaa hambalyo iyo boogaadin u jeediyey ardayda ka baxday waxbarashada heerka sare ee dugsigaasi.
Aniga hadda idinla hadlayo, ilmahan oo u ahay ayaa intana dhigta, xaggana dhigta, meel kale ma geyn. Aniga waxaan geyn waxaa mataqaana Alfarji waxbaan ka dhamiyey. Aniga waxaan uga dhamiyey ardayda iiga baxday maanta waxaa mirahooda cunaya aniga. Marka waxaa waaye warkiyaanu ku rafanin. Waxaa waaye dafcaddan 18aad oo sanadka 2018 iyo 19 soo diyaarisay, waxaan idin leeyahay guulaysta.
Maamulaha guud ee iskoolka hoose, dhexe iyo sare ee Alfajri, Maxamed Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cumar, ayaa la dardaarmay ardayda ka qalin jibisay iskuulkaasi Alfajri.
Wax tilmaan iyo war badan u baahan ma aha ardayda ka soo baxday Alfajri iyo dadka hadda ka shaqeeya magaalooyinka aan joogno ama takhaatiirta leh. Marka sidaasi la eg, in badan si aan laablakac ku jirin, waxay hay-adda inu u fikirtay, siday dakaatirada hore u sheegeen, in la helo marxaladeennii sanawigii ahayd marxalad dhammaystirta oo u dhiganta, ka muuqata siduu Alfajri u muuqday, jaamicaadka uga muuqda, system caalami ah leh. Waa jaamacadda Zamzam. Khayr ayaan idiin rajaynayaa, meel kasta oo khayr lana waa idinku hogaaminaynaa.
Xogeyaha guud ee mu'asasada Zamzam, Maxamed Axmed Biirey, ayaa ka hadlay xafladda qalinjibinta ardayda ka baxday sana dugsiyeedka 2018 2019.
Waxaan rabaa inaad ogaatiin, iskuulka Alfajri waxaa dhashay hay-adda Zamzam qaybteeda waxbarashada, laakiin jaamacadda Zamzam waxaa dhashay iskuulka Alfajri ayaa dhalay. Ardadii iskuulkan ka baxday iyo kuwa hadda maaragta ka bixi doona ayaana loo asaasay inay ka faa'iidaystaan. Marka waa jaamacad aad idinku leedihiin, laydiin diyaariyey, loogu talagalay insha Allahu tacaala inaad ka heshaan wax alla wixii culuum ah oo aad u baahan tihiin.
Ugu dambayntiina ardayda ka qalin jibisay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alfajri ayaa ka warramay dareenkooda.
Waxaan ka mid ahay ardada qalinjibiyaasha. Waxaan soo dhameeyey dugsi sareeto, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad mahad gaara meeshaan ugu dirayaa waalidkayga oo ay dhalay oo intaan igu soo abaabulay inaan maanta heerkan koowaad aa gaar waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii, maamulkii iyo intii ka soo qayb qaadatay in aan soo gaarno marxaladan ee aadka u quruxda badan oo maanta aan ku qalan bedelanayno.
Mar walba waxaa garab igu siiyey inaan heerkan gaaro waalidiinteeda labada garbood, aab Maxamuud Tifo iyo hooyaday macaan aan aad kuugu jeclahay, Xaliim Cumar Xasan, iyo walaalahayga.
Cabdicasiis Ibraahim Xabdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay guddiga sare ee suxufiyiinta Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen xiritaanka mas-uuliyiinta Somaliland ay xireen qaar ka mid a telefishinada ka howlgala Somaliland. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja, Yaxye Sheekh Ismaaciil, oo ay hareero fadhiyaan agaasimaha guud ee ururka Soolja, Yaxye Xanas, iyo Cabdifataax Mursal oo ka tirsan hoggaanka ururkaasi, ayaa waxay si adag u dhaliileen islamarkaasina uga soo horjeesteen xayiraadda ay saartay xukuumadda Somaliland xarumihii ay magaalada Hargeysa ku lahaayeen telefishinada Ariel TV iyo Horyaal.
Waxaana xukuumadda Somaliland uu guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnahani ka tirsan ururka SOLJA ay ugu baaqeen in si deg dega xorriyaddooda ugu soo celiyaan tiifiyadaasi.
Sida aad ka warqabtaanba, waxaa maalinkii shalay toole xukuumadda Somaliland ay sheegtay in ay xidhay labada TV ee la kala yidhaahdo Ariel iyo Horyaal. Sidaynu wada ogsoonnahay, dalkan Somaliland waxa uu adduunyada iyo caalamka iyo dalalka aynu jaarka nahay kaga duwan yahay waa xorriyatul qowlka iyo warbaahinta, waxaana lafdhabar u ah maanta quruxdeeda iyo jiritaankeeda warbaahinta Somaliland oo door muhiima ka qaadatay. Sidaasi daraaddeed waxaynu wada ogsoonnahay dalkani inuu ku dhisan yahay qarannimo. Qof kasta, xukuumad hadday tahay, xisbi mucaarad hadday tahay, warbaahin hadday tahay iyo guud ahaanba bulshadaba, qof kasta oo qarannimada ka hor yimaada waxaynu u naqaanaa qaran dumis. Walidaalik waxaan rabnaa inaynu ogaanno horta qaran waa maxay. Qaranka aynu wada ilaashannaa, qaranka aynu u wada dhimannaa, qaranka aynu u heegannahay waxa uu yahay waa sharciga. Waxa qaran lagu yahayna waa sharciga. Xukuumaddu waxay ku dhisan tahay sharci, saasay qaran ku tahay. Shacabku waxa uu ku shaqaystaa sharci, saasuu qaran ku yahay. Warbaahintu waxay ku jirtaa xayndaabka sharciga, sidaasi ayay qaranka kaga mid tahay. Waxaan aaminsannahay cid kasta, xataa hadday xukuumadda tahay, haddii ay sharciga ka tallaabsato in ay tahay qaran dumis. In badan xukuumaddu waxay ku eedaysay, hadday noqoto asxaab, hadday noqoto warbaahin, hadday noqoto muxaafid iyo mucaaradbaba, ciddii dembi gasha qaranka sharcigiisa ka gasha qaran dumis. Maanta xukuumadda Somaliland waxaan ku eedaynaynaa qaran dumisnimo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku fadhiyaa sharci, waanan ka xunnahay maanta haddii aanu nahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA sifaha qaldan ee warbaahinta lagula dhaqmayo, khaasatan labada telefishan ee la xidhay. Waxaanu aaminsannahay in lagu xidhay sifo dhaafsiisan sharciga oo qarandumisnimo ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay inay xidhay xarumihii ay ku leeyihiin Somaliland. Mid baan soo ogeysiinayaa shacabka guud ahaanba, tiifiyadaasi ma xidhna, laakiin waxaa xidhan xarumihii ay ku lahaayeen Somaliland keliyata. Hawada way ka shaqaynayaan, adduunkana way ka shaqaynayaan. Tiifiyadaasi ma xidhnay, xarumihii ay ku lahaayeen Somaliland baa xidhan. Waxaanu aaminsannahay sifaha loo soo maray inuu yahay sifo sharciga dhaafsiisan. Haddayba jirto tabasho, haddayba la yimaadeen dembi, haddayba la yimaadeen qarandumisnimo, waxa ay xaq u leeyihiin nidaam sharci loo soo maro. Nidaamka sharciga loo soo maro hadday xukuumaddu sideeda u soo marto, waxaanu ku taageeraynaa tallaabo kastoo xukuumaddu ku dhaqaaqdo. Xeer baa jira, qawaaniin baa jirta, sharci baa jira. Saxaafaddu kama weyna, xukuumaddu kama weyna, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina kama weyna sharciga. Waxaan leeyahay warbaahinta qaar waxaa la sheegay in ruqsaddii wasaaradda warfaafintu kala noqotay. Halkaa inaan saxaan rabaa. Ruqsadda waxaa bixisa xeer ilaalinta, waxaana la noqon karta maxkamad marka lagu helo dembi ay ku mutaystaan in lagala noqdo ruqsaddii la siiyey. Wasaaradda warfaafinta ogolaashiya bixisaa, sharciga ha la ilaaliyo.
Waa Idruus Bershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli wararka naga soo gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa sidoo kale isla magaaladaas maantay shir jaraa'id ku qabtay mas-uuliyiinta, sida wararka naga soo gaaray sheegaan, mas-uuliyiinta xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen arrimo dhowr oo la xiriira eedeymo kaga yimid mid ka mid a orodyahanada oo ku eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamaris. Warbixintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Nuuraddiin.
Inta xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa iska fogeeyey eedo uu u soo jeediyey orodyahan dhallinyaro ah oo sheegay in xidhiirku uu qaab dhuumasho ah ugu diray dalka Gadar, islamarkaana laga iibiyey koox orodka ah oo ka dhisan magaalada Dooxa. Gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi Diyaara, xogayaha guud ee xidhiirka Maxamed Xasan Nageeye iyo gudoomiyaha garsoorka xidhiirka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Cilmi Beegsi, oo wadajir ula hadlay Universal TV ayaa sheegay in eedahaasi aanay waxba ka jirin, islamarkaana dabada ay ka riixayaan wiilkan yar qaar ka mid ah hoggaanka kooxda orodka ee ciidanka booliiska Somaliland, waxaana ay sheegeen in arrintan ay maxkamad horgeyn doonaan.
Halkan maanta waxaan ka caddaynaa annagoo xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland inan hadaladii ka soo yeedhay ninka ciyaartooyga ah Dhowaan ka yimid Gadar, taasoo uu ku tegey marka hore sifa sharci ah, oo waxa weeye markuu halkaa joogay si fiican noola soo hadli jiray. Ilaa airportka maalintuu tegey si fiican buu noola soo hadlay, si fiicanna waa loo qaabilay. Halkaa markuu tegey wuxuu sameeyey ciyaartooy kale ayay islaayeen oo Suudaaniya, taasoo uu falal ku kacay dee khatara oo muddo uu qaatay ciyaartooyga kale. Sidaasaa lagu soo celiyey horta ciyaartooygan.
Annagu inankaa orodyahanka halkan waa laga diray, sifa sharciya baa loo diray. Jaamac Karaaciin oo dalka runtii noogu yimid ee ciyaartooyga indhaindheeyey ayaa inta ugu wanaagsan yidhi waan waxbaan ka caawinayaa, sidaasaana lagu qaaday. Lacagaanu aragnay meel ay marayso ma jirto. Caddayntaa isaga ayaa runtii laga rabaa. Qoraaladii uu soo dirayey, fiidiyooyadii iyo ma garanaysaa kilibadiiba waanu ka haynaa, waxaanan u gudbinaynaa CID. Qolyaha reer Wadanina waxaan leeyahay waxa weeyaan dee hubsada warka, iska hubsada, ha ku degdegina, wax kasta la iskama qaato.
Su-aasha koobaad aan weydiina waxay tahay, maxaa sabab u ah bay idinla tahay? Idinku waxaad leedihin qaab sharci buu ku baxay, waa la hagaajiyey. Maxaa sabab ah bay idinla tahay in uu isagu cawdo cabashooyinkan uu media mariyo?
Dad baa ka dambeeya aanuna ognay annagu. Waxa weeyaan ka xidhiir ahaan annagu intii aan joognay xidhiirka ciyaaraha fudud ciyaaraha kor baan u qaadnay, dhallinyaraduna san may hayn, laakiin kaa yar in lasoo dhex maray ayaan anagu ognay.
Dadka ma noo tilmaami karaysaan si dee ummaddu noo fahanto?
Dadkaas waa dad aan hore hore isku haynay, oo waxa weeyaan waa qolada Goodir ciidanka bilayska oo Goodir, oo waxa weeyaan in dhowr jeer buu ku qoray jaraa'idka, oo waxyaalo badan baa inaga horreeyay inaga, oo waxa weeyaan nimanka hore isku haynay.
Hoggaanka ciyaaraha orodka ee ciidanka booliiska Somaliland oo aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno arrintan ayaanay noo suuro gelin. Waatay halkan markii laga kaxeeyey ee Hargeysa laga dhoofiyey oo ka dhoofeen inamadu labada inan ee ay Gadar tageen, yaa qaabilay ee lagu wareejiyey ee la wareegay inamada ee ay u tageen?
Waxa weeyaan horta markuu halkan ka baxay waxa qaabilay naadigii xaggaa uu ordayay Gadara. Markaa naadigiibaa xaggaa markuu qaabilay dee waxa weeyaan waad aragtay laba ciyaartooy, waa ka sawirka ninka dhexda ku sawiran, inaad sawirka daawatayna muuqaalka la soo dhigay. Markaa halkaasaa lagu qaabilay.
Qaab noociyay u qaabileen? Ma qaab bilaash bay u qaabileen? Ma iyagaa tababaranayey? Miyay iibsadeen? Sidee bay u qaabileen?
Waxa weeye jaanis oo ku helay Jaamac Karaacin baa siiyey. Markaa Jaamac baa faahfaahinta intaa ka badan Jaamac baa aad weydiin kartaa ku wareejiyey.
Had iyo goor marka ciyaartooy waddan la qabadsiinayo, meel la geynayo, caadiyan Somaliland miidiyaha laga sheega, warbaahinta laga sii sheegaa hebel iyo hebel iyo hebel baa waddankaa u baxayo oo darajadaa gaadhay, oo way ku faanaan ciddii uu ka tegayey. Laakiin sida dee muuqatee la arko, wax warbaahina lama tusin xilligay sii baxayeen. Qarsoodiga ay ku baxeen baa tuhun keeni karaa. Maxay tahay la tahay sababta aad idinku dee ugu faani weydeen mar dad laba orodyahan geyseen, Gadar u dirteen oo ay tababarna ku qaadanayaan, kooxna ka qaybgalayaan?
Si officiala ayay u baxeen, balse iyaga bixitaankooda iyo ambabaxooda waxaa dee runtii iska lahaa Jaamac Karaacin. Maalintay tegayeenna iyagaa tegey, airportka si toosa u tegey. Annagu maanaan sabootinin, mananaa raacin.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Waayahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal Studiahna magaalada ta London. Waxay inoo soo socota warbixin ku saabsan hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay oo warbixin dheer ka qoray in dowladda dalka Sacuudigu ay ku lug lahaan karto dhimashadii ama dilkii la dilay Jamaal oo isagu ahaa wariye, islamarkaana lagu dilay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee ku yaala ama ku taalla waddanka Turkiga. Waxayna warbixinta sidoo kale qaybaha dambe ay sheegaysaa inay muhiim tahay in baaritaan lagu sameeyo madaxda sare iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa boqortooyada waddanka Sacuudiga. Warbixintaas ayaa inoo soo socota, balse iminka war naga soo gaara magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in ciidamada badda ee Somaliland ay qabteen mid ka mid ah ama qaar ka mid ah kalluumaysato amase qolooyin wata doomo oo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya xeebaha Somaliland. Warbixintaas waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwaxaab.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ee gobolka Salal ayaa waxay habeennimadii xalay ahaa howlgal ay kusoo qabteen doon kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Yemen, islamarkaana ay saarnaayeen 12 ruux oo u dhashay dalkaasi Yemen. Doontaasi sida sharci darrada uga kalluumaysanaysay ee badda gobolka Salal ayaa waxaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey abaanduulaha ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka Salal.
Kii koowaad maaha, mar walba ciidanku wuxuu heegan ku jiraa inuu sugo xuduudada. Mar hore waxaan qabanay doonyo badan. Mar walba sharci darrada xagga waxay ka timaadaa dowladda jaarkaanahe ee Yaban. Maanaha markii koowaad maaha, markii labaad, markii saddexaad, imika u dambayso oon halkan ka hadlayno Waxaa ciidanku ku guulaystay howlgal ballaadhan uu qaaday xalay saqdii dhexe. Wuxuu ku qabtay gaadiid dhan afar doon weyn iyo saddex jalbadood. Dadka watayna waxay ka kooban yihiin labiyo Yaman u dhashay. Waxay gurayeen libaax, shayga loo yaqaano kalluunka libaaxa loo yaqaano ee mamnuuca dalka ka.
Laakiin doontan wax sharci ah oo ay ugu tageen oo ilaa hadda aanu ka hayno ma laha, waanana soo gaadhsiiyeen. Xaalkeedana gobol ahaan ayaanu sharciga hormarinaynaa.
Saddexdaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta fiican ee ay leeyihiin ee ku saabsan hadba wixii badda ay ku arkaan iyo wada shaqayntooda iyo wada howlgalkooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Gamcano wada jir bay wax ku qabtaan.
Waxa weyn taa waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto inaan baaq ugu diro taliyaha ciidanka badda iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba in ciidanka badda ee gobolkan Salal, gaar ahaan Saylax oo ah xarunta labaad ugu ballaaran, lasoo tayeeyo oo qalabka casriga ah ee jira ee dadoonyaha ama maraakiibta sida sharci badda usoo galaya in lagu soo caawiyo oo la tayeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal TV, Hargeysa.
Waaya daawadayaal, kusoo dhowaada qaybta warka caalamka oo aynu kuga hayno warbixin dheer oo ay qoreen hay-adaha Qaramada Midoobay, khaasatan kuwa u dooda xuquuqda aadanaha, ayaa lagu sheegay in dilkii la dilay 2dii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay wariye Jamaal, oo isagu markaa lagu dhex dilay qunsuliyadda dalka Sacuudiga ku taala waddanka Turkiga, ay qayb ka ahaayeen ama ay ku lug lahaan karaan madaxda ugu sarreysa dowladda waddanka Sacuudiga. Waxaana warbixintaas sidoo kale lagu sheegay inay muhiim tahay in la baaro islamarkaana baaritaan lagu sameeyo madaxda dalka ugu sarreysa boqortooyada waddanka Sacuudiga, khaasatan in farta lagu fiiqay Maxamed bin Salmaan, oo la sheegay in amarka ugu dambeeya uu yahay qofka uu ka imaan karo. Khaasatanna waxay warbixintu ay tilmaamtay qaybo kala gedisan oo ka mid ah baaritaankii ay sameeyeen oo lagu sheegay in la dhageystay codad kala gedisan oo dadka ku lugle ay gaarayaan ilaa iyo 15 ka mida dadkii dilay Jamaal. Waxaa sidoo kale saacaddu markay ku beegnayd 1:13 ee xilliga duhurnimo ee waqtiga magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa markay ahayd waxaa la maqlayay cod la dhegaystay oo ay dhegaysteen hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay lagu sheegay in uu iminka soo galay, taas oo macnaheedu ahayd Jamaal ayaa gudaha u soo galay qunsuliyadda. Islamarkaana waxaa la dhegaystay codad kala gedisan oo hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Qaramada Midoobey ay sheegeen in intooda ugu badan ay ku saabsanayd nidaamkii iyo qaabkii iyo hanaankii iyo waddadii loo mari lahaa sidii lagu qarajin lahaa ama lagu dili lahaa weriye Jamaal. Waxay sidoo kale warbixintu ay sheegtay muhiimadda ay leedahay in baaritaan lagu sameeyo khaasatan Maxamed bin Salmaan, oo isagu ah awoodda muuqata ee boqortooyada waddanka Sacuudiga, islamarkaana warbixintu ay farta ku fiiqayso in uu wax ka ogaa amase la socodsiiyey ka hor intii aan la dilin ama uuba qayb ka ahaa go'aankii lagu dilay weriye Jamaal. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay sidoo kale ugu baaqaysaa hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo weliba waddamada kala gedisan ee dunidu in ay il gaara ku hayaan nidaamka iyo hanaanka loo maray dilka la dilay weriye Jamaal, islamarkaana ay kasoo horjeedo xuquuqda aadanaha. Warbixintu waxay sidoo kale ay ugu baaqday madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump in uu isha ku fiiriyo saaxiibadiisa, khaasatan waddanka Sacuudiga oo ah saaxiibkiisa ugu dhow waddamada Bariga Dhexe, ka mida waddamada ugu dhow ee asxaabta uu leeyahay. Waxayna warbixintu ay ka codsatay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo madaxda kale ee waddamada reer galbeedku inay isha ku hayaan nidaamka iyo awoodda dheeriga oo isticmaalaya Maxamed bin Salmaan. Warbixintan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay halka ay u soo mareen amase dadka dilay ay kaga hadleen in ay jarjari doonaan jirkiisa Jamaal, islamarkaana ay ku guri doonaan baco iyo weliba baco leedara, islamarkaana ay siday sheegeen ay dhoofin doonaan. Warbixintu waxay sidoo kale taabatay in 15 qof ay ku lug lahaayeen dilka la dilay wariye Jamaal, ayna meesha ka maqneen in ay ogaayeen qaar ka mid ah ciidamada sirdoonka ee dowladda waddanka Sacuudiga. Qayb ka mid ah warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda waddanka Sacuudigu ay burburisay guud ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee dunidu ay isku xushmayso, taasina ay macnaheedu tahay inay dowladda Sacuudigu ay raalli geliso dowladda waddanka Turkiga. Waa qayb ka mid ah warbixintaas oo lagu sheego gaaraysa ilaa iyo 100 bog. Waxayna warbixinta qaybaha ugu dambeysa ay soo jeedisay inay muhiim tahay in dunidu ay iska kaashato dhibaatooyinka kala gedisan ee lala beegsado shaqaalaha warbaahinta caalamka iyo weliba sidoo kale shaqaalaha kale ee u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda aadanaha. Waxaa la filayaa in maalmaha foodin ugu soo haya ay wadamada caalamku, khaasatan hay-adaha kala gedisan xuquuqda aadanaha ee xarumo kala gedisan kula dunida maantaynu ku noolnahay, ay ka hadli doonaan, islamarkaana warbaahintu ay maanta si weyn uga hadashay in arrintani aysan marnaba meesha ka maqnayn in uu ku lug lahaa ama uu wax ka ogaa Maxamed bin Salmaan, oo isagu ah awoodda muuqata ama ugu cadcad ee iminka boqortooyada waddanka Sacuudiga. Wixii warar uu ku saabsanaa warbixintaas haddii ay bidna daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe.
Balse daawadaan, intaas waxaa nooga dil war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa. Wana aqrinaya anigu ah Maxamed Siciida Saxaaf. Intaynu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London oo isku duuban oo idinkaga tegaya meel baad caalamka joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.